Waxaan rabaa inaan ka hadlo boob cad oo geed loogu soo gabaday aan lahayn oo lagu sameeyey kursiga lambarkiisa uu yahay Hope 50, degaan doorashadiisuna ay tahay degmada Ceelbarde. Waxa weeyo nin walba waxbuu fiirsadaa, dowladda federaalka uu ka fiirsadaa, la wadaagaa. Dowladda federaalka waxaan ogeysiinhayaa in la boobay dhammaan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddiga doorashada ee, maxaan ku dhahdaa, FIID, guddiga khilaafaadka. Waxaan ogeysiinhayaa ama u sheegahayaa in la boobay kursiga lambarkiisu yahay Hope 50 ee deegaan doorashadiisu ee tahay degmada Ceelbarde, ugaaskiisuna uu yahay Ugaas Xuseen Ugaas Cabdi, in boob cad oo faragelin ah uu ku sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, ninka la yidhaha Cabdicasiis Lafta Gareen. Maxaa yeelay waxaan ka haynaa afkiisa in uu yidhi kursiga beel beel loogama qaado. Aniga waxaad ileedihiin buu yidhi, oo maxaan ku dhahay sanad guuradiisa u dambeeyey markuu qaban hayey, kuraas baad boobtay. Waxaan idin caddaynhayaa buu yidhi inaanan kursi boobin oo beel walba kursigii iyadu lahayd aan siiyey. Haddoo nin beeshii haddii la siiyo shiddo male. Kursigan beel baa lahayd, beesha reewaaftaa lahayd, degan Ceel Barde, maxaan ku dhahdaa, deegaan doorashadiisu ee tahay, maxaan ku dhahdaa, Koonfur Galbeed, Baydhaba tahay, ayaa la boobay. In la boobay waxaa caddayn u ah ugaaskii baa u tegey, waa diyaar buu yidhi, waa kuu yeedhi ugaas. Waxaan aragnay erge kale oo ugaas kale uu horkacayo degan. Boob cadoon geed loogu gabanin buu sameeyey. Wuxuu isku diri hayaa beelaha degan degmada Ceel Barde, haddee maxaan ku dhahdaa ahaan lahayd dad aan ehel nahay iyo hadday ahaan lahayd dad aan jiiraan nahay intuba. Wuxuu ku talagelahayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu islaayo dadka. Waxaan ka digaynaa marka arrinkaa asaga ah oon oga diginaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddigiisa doorashada ee SIID in ay ku gafeen beeshaa, inay dhaceen, inay boobeen, inay ku sameeyeen xadgudub cad oon geed loogu soo gabado lahayn. Maxaa yeelay nin nin looma dhaco. Ninkaa dhac buu sameeyey, boob buu sameeyey, dulmi buu sameeyey. Wuxuu caddayn u tahay degmada Ceel Barde in uu diiday in loo dhisho, maxaan ku dhahdaa, golihii deegaanka. Waxay caddayn u tahay semberi guddoomiye iyo ku-xigeen meel laga keenay aan la garanaynin oo uu soo dul saaro dadka. Waxay caddayn u tahay in uu noo dowladayn hayo oo uu boobi hayo, maxaan ku dhahdaa, deegaan dadka lahaa degan yahay. Arrintaa ayadaa waa ka digaynaa, arrintaa ayadaa waa ka digaynaa. Hadduu ka noqon waayana cawaaqib xumadii ka imaata inuu Lafta Gareen mas-uul ka yahay, inuu damaanadeeda qaadahayo, inuu ciddi ka dhimato oo arrintaas wax ku gaadho asagu uu sameeyey, inii uu, maxaan ku dhahdaa, wax aan loo dulqaadan karin uu sameeyey. Waxaan u sheegahayaa beesha degta Ceel Barde inay isdejiyaan. Shirweyne loo dhan yahay oo, maxaan ku dhahdaa, dal iyo dibadba la iskaga imaan hayo oo siyaasiyiintu imaan hayaan, aqoon-yahamiintu imaanayso, salaadiintu imaanayso, meel walba laga imaan hayo ayaa dhici doonta. Waxaan leeyahay beesha degan Ceel Barde, reer Waafta, isdejiya. Cid noo dowladayn karta ma jiro. Wuxuu dastuurka federaalka uu qabaa inay degmadii la qabsan weyda maamul goboleedka meel alla meeshay rabta ay la aadi karto. Waxaan u sheegahayaa marka Lafta Gareen inuun wakiil ka ahayn degmada Ceel Barde, inuun matalin, inayn isaga hoos tegin, inay meel allaale meesha annagu aan la aadinayn ku darsanayno, annagu aan ka fikirayno kana tashanayno. Arrinkaa asagaa ayaan bogaadinhayaa, waana ka digahayaa dowladda federaalka ana arrinkaas ayadaa ha soo dhex gasho. Marka in badan baan isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.